TikTok hadda baal Telegram lahayo iyo balaayo kaleeto. Gabdhihii haddii ayadoo qubaysanaysa xataa kaamira laga xado, Telegramay dhex daadsan tahay. Ma fahmino? Naas waa ceeboobe, futo waa ceeboobde. War ceeb Allah asturo.
TikTokna waxaan wax u adeegsado waa yartahay be. Waa jirtaa, laakiin adi waxaan waxun hal qof badda oo hal malaa qurmiye wax la dhahay waa jira mugtaa, laakiin hadda waxaan bad maaha. TikTok niyo Soomaali marka loo fiiriyo waxyaaba faa'iido leh oo u badan ay soo gudbisaa.
24-ka bishan oo ah maalnimo Khamiisa ayaa la filayaa in guud ahaan la mamnuuco Telegram, 1xBet iyo TikTok, maadaama dowladda Soomaaliya ay soo saartay amar la xiriira in waxyaabahaasi oo dhan dalka ay ka mamnuucayso, maadaama dadka Soomaaliyeed ay u adeegsadaan aaladahaasi waxyaabo aan ku wanaagsanayn diinta Islaamka. Haddaba qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo maanta la hadlay warbaahinta Daljir ayaa siyaabooyin kala duwan arrinkaasi uga hadlay. Waxay qaarkood sheegeen in xilligaani aysan muhiim ahayn in dowladda Soomaaliya ay amarkaani soo saarto oo ay ku xirto Telegram, TikTok iyo 1xBet, halka kuwa kalena ay sheegeen in muhiim ay tahay in xilligaani ay sii isticmaalaan aaladahani dowladda Soomaaliya go'aanka ay ka soo saartay.
Wallaahi horta TikTok iyo 1xBet labadaaba in la xiro si weyn aan ugu faraxsanahay, dawladduna aad bay ugu mahadsan tahay. Laakiin Telegramka waa Facebook oo kale, kaas inaan naloo daayo ayaan ka codsanaya dowladda Soomaaliya. Telegramka inaan naloo daayo ayaan ka codsanaya dowladda Soomaaliya, laakiin labada kale in hawada lagu cuno ayaan ka codsanayaa dowladda.
1xBet ma isticmaasha?
1xBet waan isticmaalaa.
Haye, faa'iidadiisa khasaarihiisa ka waran?
Khasaaraha iyo faa'iidada intaba waa iskula jiraa 1xBet. Dowladdu inay hawada ka saarto labadaa waan ku qanacsanahay, TikTok iyo 1xBet.
Haye, Telegramka maxaad ku diidaysaa in hawada laga saaro?
Telegramka waa Facebook oo kale camal, waxba social mediaha waa iska Telegramka.
Laakiin inta badan dadka waxay u adeegsanaan waxyaaba aan diinta ku wanaagsanayn, marka in lagu daro isaga xataa Telegramka, maxaad arrintaas ugu soo horjeeda?
Telegramka horta waxaa taasna way taas way jirtaa, laakiin intiis inta badan waxa Telegramka waxaa diintu inay ogoleyn oo lasoo dhigaayo iyo waxyaabaha kale oo faa'iidadu ku jirta, waxa badan waxyaabaha ay faa'iidadu ku jirta badan Telegramka markii la fiiriyo dhankiisa.
Dadka inta badan TikTok ay zaad u isticmaalaan, dad waxaa jira caan ah, caanimadooda hoos u dhicaysa ma la dhihi karaa xilligan haddii mar arrintaas dowladda ay ku dhaqaaqdo?
Way u dhacaysaa, laakiin caanimada waxaa ka wanaagsan caanimada midaan oo midaan ma caanimada ayadaa laba kala ah, tan oo qofka ku yaqaan iyo qofka oo diinulahi, qofka oo diinta oo lagugu yaqaan iyo qof waxaan lagugu yaqaano dhankan oo fisqaan gaalada. Wallaahi anaga dadkaas waxaas taas caanimo uma aragno, laakiin midda diinullaahi diinta ahaan caanimo u aragnaa.
1xBet inuu xaaraan yahay kulley waad kula socotaa, maxaad u isticmaalaysa? Sababta kugu kalifaysa maxay tahay?
Ya wallaahi dhallinyarada waad iska taqaanaa, waxa micnaha xoogaha mashquulis camal taasaa nagu kalifaysay. Marna waxaa laga helaa, marna asaa wax kaa raadiyo oo waa lagu khasaaraa.
Ka heshay ama lacagta kaa khasaartay marka aad isbarbardhig ku samaysay ka war?
Aniga markii u badneed lacagta u badan oo ka helay 600 ay ahayd, ka badanna asaa iga qabo.
Niyoo kale maaragtay dawladdu waaba xaniyo yeelatayba. Ha, nimankii naagaha iyo maaragtay inaan ka shakaansanna aan awoodi weynay oo naag walbaba TikTok inta soo gashay casho miigeeye ya iyo balaayo iyo naas qaawo naga tusaysay, haddeeba naga xidhaanba waa u duceyna dawladda.
Sababtaad ku leedahay maxay tahay?
Naagihii qaali nooga dhigeenba. Naag walbaba inta TikTok isa soo dhigto maaragtay dhinac khafiifa soo qaadato ay leedahay duqaaye caloolaa leedahay. Marka ilaahaba naga qabtayba TikTok.
Dad isku fur maaragta
Bismillaahi raxmaani raxiim. 1xBet kala dhahayo guriga wiilkaygaa ku dumay.
Wuu ku dumay?
Waaba ku dumayba marka.
Khasaare maa ka dhashay?
Khasaare bis maxaa dhacay? Carruur, shan carruuray ka tagta naagtii.
Ma dhinteen?
Lacagtii loo siiyo biil 1xBet ku dheelay.
Carruurta maxaa soo gaaray?
Marka Carruurta waxba waa ii nabad qabaan, laakiin habartiyaa baxday. 1xBet meelahaas ku dheelaa dhahay.
Hadda waxaa leedahay haddii ma dowladda tallaabadan ay qaadi waa
Waliba xataa Facebook ha xirto, Facebook xataa ha kansasho.
Maxaad ku leedahay Facebook?
Sababta ay tahay dadkii maaragtay dadka waa isticmaalaa, balse maaragtay waxyaalo badan oo anshax darrahan ku arkay.
Dad badan ay isticmaalaan,
Gabar aad isleedahay waa wadaad ee TikTok dhex taallada arkaysaa, gabadhii dhaqan xumay ka qaaday. Marka dawladdu waxaan ku talinahayba macal Facebook ha naga kasasho.
Anu 1xBet ma leeshaday?
Maan dhow tahay dhihi taas. Xilli aan qabaar ku dheela ma gaarin.
Waxaan ku weydiinaa, maadaama TikTok xaaskaga xitaa waa isticmaasha, sooma?
Ma maya. Aniga gurigayga laga isticmaala horta.
Hal moobeel oo qad laga isticmaalo aniga kaliyaa iskale.
Maxaad u diiday?
Waxaan u diiday inay gabdhaha waxaan iga arkaan.
Maxaad ku talin lahayd?
Waxaan ku talin lahay waxa akhlaaq darrada oo maaragtay social mediaha laga bartay in la karantiilo, la kansalaba. Waa ku taageeraa taas dowladda, hambalyaan leeyahay. TikTok hadda baal Telegram lahayo iyo balaayo kaleeto, gabdhihii haddii ayadoo qubaysanaysa xataa kamera laga xado, Telegramay dhex daadsan tahay. Ma fahmino? Naas waa ceeboobe, futo waa ceebowde, war ceeb Allah asturo.
Ani waxaan leeyahay niyow, Telegramkaas iga cuna, wsbidkaasna iga cuna, laakiin TikTokaas iyo nabadgelya ay ku raaxaysto TikTokaas.
Sababta oo in Telegram lagaa cuno, 1xBet lagaa cuno, TikTok lagu daayo?
Anaa ku sheegaa niyow, TikTok niyow waa aragtaa maleeyaa waxyaaba faa'iidaha u badan, faa'iido darro inkastoo uu leeyahay, laakiinse marka Soomaali ahaan loo fiiriyo faa'iidadiisa oo badan, madadaalaa laga helaa, waxyaaba faniyaa laga helaa, waxyaaba maskaxaan ku anfacayo oo farsamaa laga baran karaa. Xataa TikTok farsamooyinaa ka baran kartaa.
Kasoo horjeedaa miya in TikTok la mamnuuco?
Aan TikTokaas niyow in la mamnuuco waa kasoo horjeedaa, laakiin Telegramkana niyow waa aragta usna niyow badanaa niyow in courtship oo macnaa in luu sheekaysto ama shukaas luu galmo loo badnay, waxyaaba xun le luu soo gudbiyaa inta badan Telegram.
Dadku waxyaabaha xumaanta u adeegsadaan.
Haa, Telegram.
In la mamnuuco marka.
Oo Telegramka?
TikTok.
TikTokna waxun wax u adeegsado waa yartahay be.
Waa jirtaa.
Waa jirtaa, laakiinse adi waxaan waxun hal qof badda oo hal malaa qurmiye wax la dhahay waa jira, mugtahay? Laakiin hadda waxaan bad maaha. TikTok niyo Soomaali marka loo fiiriyo waxyaaba faa'iido leh oo u badan ay soo gudbisaa.
TikTok saxaa horta waa arkaya, ma fahatay? Hor dadka taleefonka haysta ku dhib qabo iyo dadka caanka ah, ma fahatay? Dadka caanka ayagay u taalla, laakiin maadaama oo hadda dadka ka bariisay jiray oo macnaha bariis la'aan ayna qarabaan, ani marka waxaa go'aansaday app la dhahaayo kan TikTok ma ahano, app TikTok la dhahayaa sameeyey. Mar dhowna waa soo deyi rabaa. Marka maadaama dawladda wax yarow bas ay taqaano cunugaas wadada talag lahay, maadaama dawladda wax yarow bas ay taqaano oo macnaha oo sida TikTok iyo waxaas ay xiri karta oo waxba samayn karin, ani marka waxaa go'aansaday inaan sameeyo application la yihahdo TikTok. Waa sameynay, tijaabo ku socdaa. Mar dhowna waxaan soo gelin doonaa Play Storeka, kasoo degsadaan leenahay dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Muxuu ka faa'iido badan yahay midkan aad soo dejinaysaa?
Midkaan la soo dejinayo TikTok aan sameynay, waxaa go'aansanay horta dhalinyarada caanka inay macnaha meel ay dukaan ka furtaan iyo macnaha iyo meel ay shaafto ka helaan inaan sameyno waa sameynay. Marka wuxuu soo kordhinaa kii caan ahaa inuu weli sidiis caan u ahaado oo wixiis ka bariisiisto oo kale.
TikTok kaga duwan?
Wax badan oo kaga duwan yahay niyow, oo dhiirigelin badan oo leeyahay, macnaha wax badan oo kaga duwan yahay. Horta waa isku madow yihiin, TikTokna waa madow yahay, kan waa madow yahay, ma fahantay?
Dad badan oo caana meesha ka baxaya ma la isdhihi karaa haddii la mamnuuco?
Ma way baxayaan, laakiin inaan soo celiya isku daya dadkaas.
TikTok oo dowladda mamnuucaysa.
Dad badan caan way baxayaan, laakiin anina waxaan isku daya saan kusoo celin lahay dadka caanka ah ay bariiskooda cuni lahaayeen oo weli caansay u ahaan lahaayeen aan ku dadaali rabaa, ma fahantay?
Amarkaana ay soo saartay dowladda Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya xilli dadka Soomaaliyeed ay si weyn u isticmaalaan aaladaha TikTok, 1xBet iyo Telegram, maadaama ay sheegeen in faa'iido badan ay ku qabaan islamarkaana qarashaad badan ay ka helaan. Lama oga siduu u dhaqangali doono amarkaani dowladda Soomaaliya ka soo baxay. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.